Sifatu liin hiya sifatu udliqat cala alwaawi walyaa saakinatayn almaftuux maa qablaha bisababi suhuulati jaryaanihima. Macnaha marka lagu dhawaaqayo fi lmakhraj xuruuftan, xuruufta qalqaad marka lagu dhawaaqayo, xuruf liinka waawda iyada reebana wax ka hor ay kordhigan yihiin, si sahlan u soo khawf, qawm, albeyt, Quraysh. Marka sifatu liin ay qaataan.
خوف، قوم، البيت، قريش.
Alinxiraaf. Inxiraafka waxaa la yidhahdaa huwa maylu sawt alxarfi licadami kamaali jaryaanihi bisababi ictiraadi lisaani ariiqahu. Maalan carabkii ayaa meeshii kixinaya xarafka marayay. Mithaal laamka kale, fiirso laamka kale, codkii markuu ka soo baxo hunguracdaha oo carabka uu soo kor maro, meeshii carabka foodiisa uu soo mar lahay, carabkii foodiisa wuxuu ka xiray meeshuu mari lahay, dhabxankii ku dhegay, codkiina inuu baxuu rabaa, xagoo marayaa? Geeso u leexanaya. Marka labada dhinac ayuu u leexanaya, labada dhinac ayuu u leexanaya. Yakuunu inxiraafu sawti allaami ilaa jaanibay طرف اللسان. Limaada? Maxaa keenay inuu leexdo? Lictiraadi طرفi طariiqa allaam. Carabka foodiisiyaa meesha al carabka foodiisa wuxuu ka xiray meeshuu mari lahaa codku, al meeshuu ka xirtay codka, meeshuu ahaa ka xiran, al codkaa ka xiran. Suurada ujeediin, ha suurada ujeed codka soo ah, iyadoo hore laga soo sawiray, iyadoo gadaal laga soo sawiray, iyo iyadoo madaxii o dhan halkan laga soo gees dhinacaas bidix waa ka xiga. Inxiraafu raa, raada iyadaha codkii markuu ka soo baxo nguracdaha oo carabka soo kor qaado, meeshuu toos usoo baxay, toos u wada socday, carabkii labadiisa geesood yaa xoog u qabta carabkii, dhexda usuu soo aruura. Marka codku ar ar fajwada yartaa shiikhu markii noo soo sheegay waay oo ka baxaya inxiraafka saasa keenaysa. Marka ar arraxmaani arraxiim, arra arra codka usuu soo aruura, soo ma jeedi? Arraxmaani arraxiim. Ama alraa'u fabilcagsi, yanxarifu asawtu biha min jaanibay طرف اللسان ilaa wasatihi, dhexda usuu soo aruuraya. Saas darteed imaam sheekh raada fiiha inxiraafun, yanxarifu sawtu biha min jaanibi طرف اللسان ilaa wasatihi, dhexda usuu soo aruura codku, dhexda ayaa usuu soo aruuraya, dhexda ayaa usuu soo aruuraya. Marka arraxmaani arraxiim, arra arra dhexda usuu soo aruuraya. Muqaarana bayna inxiraafi allaami waalraa. Raada codkeedu waxa way labada dhinac u leexanaya, al al al, raadana he dhexda usuu soo aruuraya. Arraxmaani arraxiim, arra arra. التكرير هو ارتعاد طرف اللسان بالراء ارتعادا خفيا، وإنه carabku jareeyaa laakiin jareen qarsoon ma laga badi maa, natiijata diiqi makhrajiha, codka makhrajka ra'da codka baxayaa ciriiri ku sugan yahay. Markaasaa carabka wuxuu keenaya markaa jareena ku imaanaya, ilaa codka inuu baxuu rabaa. Walyaxdar ilqaari'u, qofka qur'aanka akhrinaya iska ilaaliyo, min almubaalaqati, inuu ku xeel dheeraa, fi takriiri almu'adii, takriirkaas oo ka dhalanayo ilaa duhuuri akthara min raa'in. Arraxmaani la dhihi ma laga badi maa, laga badi maa.
أش.
التفشي هو انتشار صوت الشين من مخرجه حتى يصطدم بالصفحة الداخلية للأسنان العليا والسفلى. أش أش.
أش. أو.
تمام. الاستطالة. استطالة waxaa la yidhaha اندفاع اللسان عند نطق الضاد من مؤخرة الفم إلى مقدمته. Macnaha codkii carabka ayuu gadaal ka soo riixayaa, hore u soo riixayaa, xataa yulaamisa ra'su lisaan, ilaa carabka foodiisa ou taabto usuula thaniyatayn alculyayayni, faayaha sare ciridkooda usuushooda ilaa uu soo gaaro carabka. Marka waxa markuu kor dhab halka uu dhaco iyo wax yar hore usoo nuuxsanaya, wax yar Istidaala marka waxa la yidhaha soo nuuxsiga carabka hore u soo nuuxsanayo. Codkan la maqlayan waxa la yidhaha rakhaawo. Dhawaaq sheego, fiirso, fiirso.
أو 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 أو.
Qunnadu min xaythu kownuha sifatan hiya sifatun linnuun walmiim taxarakataa aw sakanataa ظaahiratayni aw mudqamatayni aw mukhfaatayni. Qunnadu waxa weeye waa sifo nuunku qaato, miimku qaato, ha shaqlanaadeen, ha reebanaadeen, nuuc raba ahaadeen. Qunnadu waa sifadaas nuunka iyaa qaata. Marka azmat alquna noogu socotaa axkaam nuun saakina watanwiin, halkaas nooga dantaa. Halka waxaa noogu dhammaaday sifaat alxuruuf iyo makhaarij alxuruuf. Axkaam nuun saakina watanwiin, axkaam nuun saakina. Haye, intaasaan u kaadinaynaa.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.